Somaliland ayaa sheegtay in wareejinta ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag ay marayso meel gabagaba ah, iyadoo ku dhawaaqday in ciidamada Somaliland ay qaadi doonaan mas'uuliyadda ammaanka gobolka. Hadalkan ayaa loogu dhawaaqay xaflad shalay lagu qabtay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, halkaasoo ciidamada madaniga ah lagu wareejinayay ciidamada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa ka hadlay wareejinta ciidamada iyo muhiimadda ay u leedahay xasiloonida gobolka, isagoo sheegay in ciidamada Somaliland ay qaadi doonaan mas'uuliyadda ammaanka goobaha ay baneeyeen ciidamada madaniga ah.
Waxaanu ballan qaadanaa ciidan sidii horeba wasiirada iyo cid walba uga hadashay inaanay jirin in ciidan meel inta laga soo qaado madaniya la bannaynayo. Ciidanka qaranka ayaa la wareegaya ammaanka, isaga sugaya. Ciidankii madaniguna wuxuu ka mid noqon doonaa marka la tababaro ciidanka qalabku ka mid noqonayaa.
Intii uu ka hadlayay xafladda, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland ay horumar weyn ka gaartay amniga, isagoo tilmaamay in ciidamada Somaliland ay diyaar u yihiin inay si buuxda ula wareegaan maamulka ammaanka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka wuxuu u mahad celiyey shacabka iyo hogaamiyaasha deegaanka, gaar ahaan suldaanka oo ka qayb qaatay howlaha lagu dhammaystirayo wareejinta ciidamada.